Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad saaxiibayaal, meel aad joogtaanba soo dhowaada. Waxaynanu tabinteennan ku eegi doonaa maxaa ku xiga barnaamijka nukliyerka Iiraan. Iiraan waxay diiday inay burburiso barnaamijkeeda nukliyerka, waxaana weli adag in si dhab ah loo ogaado heerka khasaare ee weeraradii cirka ahaa ee Maraykanku ku qaaday. Weeraradii cirka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku qaaday Iiraan, dood culus ayaa ka bilaabantay heerka burburka la gaadhsiiyey xarumaha wax soo saarka uraniumka ee ku yaala Fordow iyo Natanz. Wargeyska The New York Times iyo telefishinka CNN ayaa daabacay warbixin hordhac ah oo lagu sheegay in hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka ee DIA ay qiimeyn deg dega ku sheegtay in khasaaraha weeraradii ugu dambeeyey ee lala beegsaday Iiraan uu ahaa mid u dhexeeya dhexdhexaad ilaa khasaare culus. Si kastaba, falaqayntaasi waxaa lagu xusay in weli tahay mid deg deg ah oo aan lahayn kalsooni buuxda, taasoo muujinaysa in xogta rasmiga ah weli lagu jiro baaritaankeeda. Trump wuxuu sheegay in goobahaasi la tirtiray gebi ahaanba. Hase yeeshee, farqiga ku jira qiimaynta khasaaraha iyo guulaha la gaadhay wuxuu si toos ah u taabanayaa su-aasha istiraatiijiyadda ah: ma suurto gashay in Maraykanka iyo Israa'iil ay si wax ku ool ah u hor istaagaan kartida Iiraan ee kor u qaadista uraniumka ilaa heer khatareed noqoto saamaynta hub nukliyar ah ugu yaraan sannado dhow? Israa'il waxay muddo dheer ku doodaysay, iyadoo aan soo bandhigin caddayn faahfaahsan, in Iiraan ay waddo qorshe qarsoon oo ku wajahan saamaynta hub nukliyar ah. Iiraanna oo si isdabajoog ah u beenisay eedeymahaasi, waxay ku adkaysatay in barnaamijkeedu yahay mid loogu talagalay tamarta dadweynaha oo keliya. Aragtidan ayaa si weyn ugu kala qaybisay gudaha Maraykanka, iyadoo hay-adaha sirdoonka qaranka oo ay ka mid tahay DIA ay bishii saddexaad sheegeen inaysan jirin caddayn muujinaysa qorshe hub nukliyar ah. Si ka duwan aragtidaasi, madaxweyne Donald Trump ayaa horaantii Juun shaaca ka qaaday in Iiraan ay ku dhowdahay inay hesho bombo nukliyar ah. Inkastoo aragtiyo iskhilaafsan laga bixiyey khasaaraha ujeedooyinka Iiraan, hal arrin ayaa caddaan ah: Tehraan waxay si cad u sheegtay in aysan wax qorshe ah u lahayn inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyerka. Haddaba, maxay tahay mustaqbalka barnaamijka nukliyerka Iiraan? Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Khamenei, ayaa hadalkiisii ugu horreeyey kadib weerarkii Maraykanka ku tilmaamay inuusan wax muhiim ah gaarin xarumihii nukliyerka Iiraan. Wariyaha Aljasiira ee Tehraan, Russell Sander, ayaa sheegay in Khamenei uu xusay in inta badan xarumihii nukliyerku ay weli taagan yihiin, islamarkaana Iiraan ay sii wadi doonto barnaamijkeeda nukliyerka. Maxamed Islaami oo ah madaxa hay-adda tamarta otomiga Iiraan ayaa Salaasadii u sheegay warbaahinta gudaha in dib u soo kabashada hay-addu ay u socoto sidii loo qorsheeyey, isagoo carabka ku adkeeyey in aysan jirin wax hakad ah oo ku imanaya wax soo saarka ama adeegyada la xidhiidha barnaamijka nukliyerka. Sawirro dayax gamceeda ayaa xaqiijiyeen xarumaha Natanz iyo Fordow, oo ah laba ka mid ah goobaha la og yahay inay Iiraan kobciso uraniumka, ay gaadheen dhaawacyo culus, inkastoo aan gebi ahaanba la burburin. Weeraradaasi ayaa sidoo kale sababay in Israa'il ay beegsato saynisyahano muhiim ah oo ka shaqaynayay barnaamijka nukliyerka Iiraan, iyadoo la xaqiijiyey in dilal qorshaysan ay dhaceen tan iyo 13-kii Juun. Haddana hay-adda DIA waxay sheegtay in weeraradu ay dib u dhigeen barnaamijka Iiraan keliya dhowr bilood. Waxa kale oo ay sheegeen in Iiraan ay horey u wareejisay uraniumkii la kobciyey intii ka horreysay weerarada. Mas-uuliyiinta Iiraanna waxay sidoo kale ku adkaysanayaan sheegashadaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey ee la socodka nukliyerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa ku eedeysay Iiraan in ay sare u qaaday heerka kobcinta uraniumka ilaa 60%, taasoo aada ugu dhow heerka 90% ee loo baahan yahay in lagu sameeyo hub nukliyar ah. Eedayntan ayaa sare u sii qaaday walaaca caalamiga ah ee ku saabsan ujeedka dhabta ah ee barnaamijka nukliyerka Iiraan. Markii la weydiiyey hadduu rumaysan yahay in uranium laga saaray xarumaha ka hor weerarkii Maraykanku qaaday, madaxweyne Donald Trump wuxuu ku jawaabay: "Wax kasta oo nukliyar ah annaga ayaaba toos ugu dhaafnay, waxba lama saarin." Wuxuu hadalkaasi mar kale ku celiyey isagoo leh: "Si deg deg ah ayaan u garaacnay, fursad uma helin inay wareejiyaan." Haddaba, imise khasaare ayaa gaadhay xarumaha nukliyerka Iiraan? Ilaa kormeer buuxa oo toos ah la helo, lama hubo xaqiiqada dhabta ah ee khasaaraha ka dhashay weerarada Maraykanku ku qaaday xarumaha nukliyerka Iiraan.
Agaasimaha CIA da, Central Intelligence Agency, John Ratcliffe, ayaa Arbacadii ku qoray barta X ee Twitter-ka in goobo muhiim ah oo nuclear ah la burburiyey, ayna qaadan doonto sannado in dib loo dhiso. Qiimayntan ayaa si weyn ugu duwan midii hore ee ay diyaarisay DIA, Defense Intelligence Agency, taasoo muujisay heer khasaare dhexdhexaad ilaa culus, balse aan lahayn kalsooni buuxda. Waxaa xusid mudan in CIA iyo DIA ay hore ugu kala aragti duwanaayeen arrimo waaweyn oo gaar ah, gaar ahaan sannadkii 2003-dii markii CIA ay bixisay sirdoon beenoobay oo sababay duulaankii lagu qaaday Ciraaq, halka DIA ay garab istaagtay aragtida Qaramada Midoobay ee ahayd in Sadaam Xuseen uusan haysan hub wax gumaada. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee Trump, Tulsi Gabbard, ayaa taageertay aragtida Trump, iyadoo sheegtay in xarumaha nukliyerka Iiraan gebi ahaanba la burburiyey, dibudhiskooduna uu qaadan doono sannado. Dhanka kale, Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee la socodka nukliyerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa waraysi uu siiyey idaacad Faransiis ah ku sheegay: "Burbureyn waa erey culus, balse xarumahaasi waxay gaadheen khasaare weyn." Guddi hoosaadka tamarta nukliyerka Israel ayaa sidoo kale taageertay aragtida CIA da, iyagoo sheegay in xarumaha nukliyerka Iran aanay mar dambe shaqayn karin, islamarkaasina ay sannado dambe dib u celinayso dadaalada Iran ee ku aadan samaynta hub nukliyar ah. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa Arbacadii sheegay in burburinta xarunta Isfahan ay caddayn u tahay in Iran ay mar dambe awooddo inay samayso bambo nukliyar ah. Goobtii beddelka Conservation Facility lama helin, halkii ay ku taalayba ma garanayno, ayuu u sheegay suxufiyiinta. Haddaba heshiiskii JCPOA oo lala galay Iran sannadkii 2015-kii wuxuu ahaa heshiis diblomaasiyadeed oo la doonayay in lagu xakameeyo barnaamijka nukliyerka Iiraan si nabadgelyo ah. Waddamada seexay waxaa ka mid ahaa Faransiiska, Jarmalka, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Midowga Yurub. Heshiiska wuxuu ogolaanayay Iiraan inay kobciso uraniumkeeda ilaa 3.7% heerka lagu isticmaali karo koronto, balse aan gaadhsiinayn 90%-ka loo baahan yahay si loo sameeyo hub nukliyar ah. Trump ayaa heshiiska ka baxay sannadkii 2018-kii, taasoo Iiraan ku kaliftay inay iyaduna ka baxdo sannadka kadib. Inkastoo Trump uu hore u sheegay inuusan weligii ku laabanayn JCPOA, haddana waxaa jirta suurtagal ah in uu aqbalo heshiis cusub oo u eg kii hore haddii Israa'il ogolaato iyo haddii loo ogolaado Iiraan inay sii wado barnaamij salmi ah oo sharci ahaan la aqbali karo. Trump Arbacadii waxa uu sheegay: "Waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "inaan heshiis saxiixno. Ma garanayo, ma u malaynayo in loo baahan yahay," sida uu suxufiyiinta ugu sheegay shirkii NATO ee lagu qabtay Hague. Heshiis kasta oo la mid ah JCPOA wuxuu u baahan doonaa in Iiraan ay aqbasho in kormeerayaasha IAEA ay si joogto ah u hubiyaan goobaha nukliyerka. Si kastaba ha ahaatee, golaha ilaalinta dastuurka Iiraan, Guardian Council, ayaa Khamiistii ansixiyey sharci xadidaya wada shaqaynta IAEA, taasoo muujinaysa in Tixraan aysan hadda doonayn kormeer caalami ah oo madax bannaan. Haddaba haddii Iiraan dib ugu laabato kobcinta uraniumka, maxaa dhici karaa? Senator Marco Rubio oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in haddii Iiraan ay doonayso inay yeelato barnaamij nukliyar ah oo salmi ah sida dalal kale oo badan oo caalamka ah, ay xaq u leedahay, laakiin waxay heli kartaa uraniumka la kobciyey halkii ay isku dayi lahayd inay keligeed samaysato, ayuu yidhi. Rubio ayaa intaa ku daray in haddii Iiraan ay ku adkaysato inay si madax bannaan u kobciso uraniumka, waxay noqon doontaa, buu yidhi, waddankii keliya ee adduunka leh barnaamij nuclear aan hub lahayn laakiin iskobciya, taasoo ah xaalad halis ah oo caalami ah. Taariikhyahan Ali Ansari oo ka tirsan jaamacadda St Andrews ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa Al-Jazeera u sheegay in gudaha Iiraan ay jiraan dabaqado mucaarad ah oo dalbanaya in la joojiyo kobcinta uraniumka si looga fogaado khatarta dagaal. Si kastaba, hadallada adag ee ka soo yeedhay hogaamiyaha Iiraan uu ku jiro Khamenei Khamiistii ayuu muujiyey in Tehran aysan u muuqan in ay diyaar u tahay inay ka tanaasusho barnaamijka nukliyarka. Madaxweynahaasi Maraykanka Donald Trump ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu doonayo in Iiraan gebi ahaanba joojiso Barnaamijka nukliyeerka isagoo isticmaalaya baraha bulshada ayuu qoray: "Iiraan dib uma dhisi doonto xarumaheeda nukliyeerka ee burburay." Arbicadii ayuu mar kale ku celiyey: "Iiraan waxay leedahay fursado kale oo dhaqaale sida saliidda, laakiin barnaamijka nukliyeerka ma filayo inay mar dambe ku noqdaan." Trump ayaa intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu mar kale weeraro xarumaha nukliyeerka Iiraan xitaa haddii aysan hub dhicin, isagoo yidhi: "Haddii ay dib u bilaabaan, annaga ayaa diyaar u ah intaan wax ka qabanno, haddii kale qof kale ayaa tallaabo qaadi doona." Shirka NATO ee Haag ayaa Trump laga weydiiyey suurtagalnimada dagaal cusub oo u dhexeeya Israel iyo Iiraan, waxaanu ku jawaabay: "Waxaan filayaa in dagaal bilaabi karo dhowr maalmood gudahood. Waa suuragal in colaad bilaabanto dhowaan." Waa hagaag saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinteennan. Intaynu ku kulmayno warbixintan ta xigta, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.